Bulshada Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa Axmed Maxamed Islaam ciidanka halkuu soo marsaday. Khawaariijtu dhex mara. Kismaayo baabuurtuu ka soo qaatay oo wuxuu la dhex maray khawaariijta. Maya badduu soo mara, maya halkaasuu soo mara, maya lacaguu siiye. Ummaddii dhammeedba qofba si uu u hadlayaa. Anigu xoogogaalana. Horta anigu nimanka waxbaara oo dembi baarayaasha anigu maahi. Laakiin ciidankan maalintii uu soo galay meesha la yidhaahdo Gudha Madhanaani, meesha la yidhaahdo laga soo dejiyey badda yartaa oo laga soo dejiyey ilaa abtinow, xogta si dhabhaan u haya. Baabuurta iyo ciidanka laba jiho ay ku kala yimaadeen. Kuwa baddaa lagu soo qaada oo ciidanka la yidhaha Abris, dooman laba doomood oo waaweyna ayakay baabuurtooda lagu soo rara, baabuurta suugaga ah iyo baabuurta cabdibilayaasha ah waxaa lagu soo rara badda. Waxaa jiray ciidan hubaysan oo miina baaris watay oo xoog maaragta uga soo dhaqaaqa Kismaayo oo dhulka xeebtaa soo maray oo aan dhul kala taabanoo xeebta weligoodba ku socday. Barnaamijkan sheergaree, laygaree, meel walbaba geli. Anugu Axmed Maxamed Islaam lama jiro. Ciidanka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya federaalka u dhisan ama maamul goboleed ha ahaado ama iisheeg ama ha ahaado iisheeg kuwii federaalka ha ahaado, in la muurad xumeeyo, la aflagaadeeyo, la caayo waa ka soo horjeedaa aniga. Khawaariijta waa sax, dhulkan Gudhaa iyo meesha la Madharaani iyo meesha la yidhaahdo iisheeg Buurgaabo hawdka u dhexeeya aaggaas khawaariijaa joogta, meel halisay ahayd. Laakiin ku tasho ciidanka Axmed Madoobe wuxuu jooga Gudhaa meesha la yidhaahdo waa joogi jiray weligiisba, waa la haysta, meel gacan ka baxsan maysa ahayn. La soco, ku tasho Raaskamboonina ciidanka Axmed Madoobe haysta, Kulbiyow oo ayadana xeebtaas geestaasna ciidanka Axmed Madoobe haysta. Dhulkan xeebtaa markii Kismaayo laga soo dhaqaaqo, baddan yartaa oo meesha la yidhaah maxay ahayd, Wadaa miyay ahayd, Wadaa miyay ahayd, oo Kulbiyow meeshana kasoo horjeeda ii sheeg Kudhaa kasoo horjeeda ayaa horta sideedaba ciidanku ka yimid. Xaqiiqda runtaa markaan kaga sheekeeyo, ciidan xoog ku soo maray oo miina baaris watay iyo ciidan dooma lagu wada labaduba way u yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha og Axmed Maxamed Islaam wuxuu siiyey khawaariij iyo inuu xoog isaga wareejiyey iyo inuu maaragta isagu jidka soo maray, Ilaahay baa og, cid ku dambaabi kartana male. Baaritaan aan dowladda ay gelinaysaa hebel eedays Axmed eedaysane idaacadda federaalka Soomaaliya, telefishinka qaranka oo Alcadaala ka hadlaya dhegeysta. Alcadaalaan rabaa marka caawa wax yarnaa idhaahda. Alcadaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn male, asagaana abuurtay, adigana afkaa kuugu hiilin maayo maanta, Axmedna ugu hiilin maayo. Dhammaan dowladda dhexe iyo dowladdii maamul goboleedka, Axmed keligiis dambi kuma jiro, keligiis dambi kuma jiro. Ilaahay wax ka weynna ma jiro, asagaana abuurtoo koonkaana keensaday. Adiga waxaan kugu taageeri karaa dowladda ah markaad saxan tahay oo wax saxan aan kaa dhegaysto oo aad dhegahayga wax saxan oo 100% kusoo ridaan ku taageeri karaa. Laakiin wax jahawareerina oo ummaddii lagu jahawareerinaya markaan kaa dhegaysto, adana kuma taageeri kara. Haddaan ku taageerana waxaan ka dhaxlayaa cawaaqib xumo xag Ilaahay iyo mid adduunyahan labaduba ka dhaxlaya. Kuguma taageeri karo adoo dadka jahawareerinaya. Axmed eedaysana waxaad u dhihin, adigu waa eedaysantihiin. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed inta qaadeena meel go'doona oo xeeba oo hal irid laga baxo aad geyseen, aad geyseen ma xumee. Kaartooyinkii ciidanku isku difaaci lahaa Xasan Ciraaq dhulka waa yaqaanee, miyayna samayn. Axmed meeshuu ciidanka kasoo degsanayo, baabuurta kasoo degsanayo oo iska abaabulayo, intaas waxba kamiina hortegin, xogna miina mooganayn. Eedda waa wada leedihiin Axmed Maxamed Islaam. Horaan anugu awarka warka u sheega, Axmed iyo dowladda dhexe iyo kulli waa wada eedeysantihiin. Haddii laydinku cafinayo iyo haddii si guud laynla xisaabtamayaba, isku nambaraa tihiinaa idin leeyahay anugu. Aniga fakarkeyga waayo, haddaan qaldanahay ummadda Soomaaliyeed way celin kartaa, haddaana qaldanaynna waxaa lay dhihi karaa waad saxantahay xilguntadow. Waa ogaha dadku waa positive iyo negative, majority iyo minorityna waa la fiirshaa. Anigu majoritygan raacaa, dadka iraacsan oo ijecel oo minoritygana taankisalada in leeyahay. Anigu nin dhexdhexaadaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud iga dhexadli maayo, Ilaahay subxaana watacaalaha markhaati iga ah. Axmed Maxamed Islaam iga dhexadli maayo, Ilaahay subxaana watacaala markhaati iga. Qalbigayga si daacada iyo dalkanagu inuu hagaaga usoo gudbaynaa. Waxaan joogna waa qurbo.
Qurbahana waxaan islahayn rajo waxaan lahayn waddankiina waa idiin soo hagaaga, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa lugaha loo sii siibaya. Wax maaragta laga xanaaqo, laga caroodo, dadnimo aan lahayn weeye intaba. Waxaan rabnaa oo aan maanta rabnaa inaan maaragtay aan sida dhabta oo xaqiiqda ah soomaalinima aan uga hadalno, ku gaarno danahanaga, in maaragta waddankanagu noo hagaago oo danahanagu aan maaragta waddankanaga ku qabsanaan rabnaa. Qaxooti inaan waddan islaameed u noqono oo aan si liidnimo ugu noolaano sharaf iyo qurux iyo dadnimo maahan. Ummadda Soomaaliyeed dulunka ha iska dayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hama idin dulminaya, asagaa koomkana keensaday. Cashrigan aan ku noolnahay oo adduunyadan aan ku noolnahay asagaana keensaday. Haddaan isdulminana dulunka dhiigga iyo dulunka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka inqaabaya. Jaahilnimada iyo dulunka iyo dadnimada xumada iska daaya. Dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina keliya ka fekera. Ree hebel iyo shaksi iyo cidaa cid saas u saarnaan jirtay waxba idiin tari mayso. 2025-ka adduun casriya oo technology shaqaynayo oo la yiriba hawadaasaa laga adeeganaya, gacan ka adeegan maysid, online wax walba lagu gadanaya, adeegaa cuni laheed xataa kombyutara ka dalbanaysaa, wax alla waxaa xiran laheed kombyutara ka dalbanaysaa, wax alla waxaa qabsan laheed kombyutara ka dalbanaysaa. Adduunkaasaan marayna wax u barta, wax u barta technologygan casriga ah. Jaahilnimada iyo dadnimo xumada, fadhi ku durirka, halka meel isugu imaanaysiin, maqaaxiyaha, cayda, qabiilka la caayayo, doodaha maaragta reehbal annakaa ah, annakaa xaniya badan, annakaa dadni, war waxba kuma tarto. War qabiil dhar kuma soo gadayo, war cunto kuma siinayo, war kire kaama dhiibayo, war guri kuma dhisayo, war baabuur iyo diyaarada kuu gadi maayo, war maraakiib kuu gadi maayo, war nolosha adduunka qabiil wuxuu kaaga qaban kara male. War ummadannada iyo dalkanaga iyo dadkanaga aan dhisanno, war caqli aan yeelanno, war dhallinyarada ha la baraarujiyo, war ragga barofesoreenta oo aqoon-yahanada ah, ninka siyaasiga ah qaldan ha noo qarinina, naga qabta.